Asalaamu calaykum saaxiibayaal, waxaan rajeynaya dhammaantiinba inaad fiicantihiin. Maanta waxaan sii wadaynaa xalqadii labaad ee taxanaheena. Haddii aanad xalqadii hore soo daawan, fadlan soo daawo si aad noola fahanto. Hoose ayaanan dhigayaa. Haddaba maxaad sugaysaa? Soo qaado koobkaaga shaaha diiran ama sharaabkaaga qabow, kuna soo dhawow muuqaalka maanta. Hana ilowna aad leegta dhacdhacdhac kaga siiso. Marka waraaqadihii jaamacadaha ayaa la keenayaa si loo buuxiyey, laakiin iyadoo haba yaraatee maba buuxinayso. Ugu dambeynna marka waxa la odhanaya, sababtaad u buuxin weyda maxay tahay? Kadibna waxa odhanaysa, anaa marka laydiin sheegay, mise waxayba buuxinaysaaba tii caafimaadka. Waxayna markaa rabtaaba Kaang inay jaamacad la noqoto. Ugu dambeynna marka waa lasoo aqbalaya gebi ahaana. Marka wuu qaadan waayeysa, aad ayay u farxaysaa. Aabaheedna waa uu yaabaya, waxaanu odhanaya, maayayba ta caafimaadka xariistay, annagu iskumabaan ogeyna. Kadibna markaa Jonyaal ayaa soo cararaya, halkan ayaa uu ku arkay, waxaanu ku odhanaya, taydii yareed caafimaadka ayaa xariisatay, ana raali kamaysna. Wuxuu odhanaya, aniga laftarkaygu caafimaadka xariistay. Marka waxuu ku odhanaya, daanyeer yow yar, waxaasoo dhan adiga ayaa ka dambayso, ma haddaan ku daayo isag. Ugu dambeynna marka waa uu ka cararaya, dhanka kalena waa uu ogaanaya ninkii Kaanka. Waxaanu ku odhanaya, adigu macalinimo ayaad ku habboonaday inaad faraha la soo gasho caafimaadka mayn. Markaana waa iska dhaqaaqaya, laakiin gudaha farxad ayaa uu ka dareemaya maadaama jaamacad la dhigatay. Iyaduna markaa waxa uu muujinaya inaan raali ka ahayn. Jeerna markaa waa uu ag marmaraya, haba yaraatee lamaba hadlay. Ugu dambeynna way soo eriyanaysaa, markaana meesha basketka ayay ku qabanaysaa, waxaana ku odhanaysaa, maxaad iga carcararaysaa? Ma waxaad raalli ka ahayn inaan jaamacad noqono? Ma inaan kaa fogaadaa rabtaa? Isaguna waxa uu ku odhanaya, haba yaraatee sidaa kama wadin. Mise Jonyaal ayaaba meesha soo gelaya waxoogaana markaa wuu yara higaadinaya, waxaanu ku odhanaya, aniguna maanta oo dhan adiga ayaan ku raadinaya, annakan dhagaha waaweyn baad la taagantayba. Sidaad uu soo dhaqaaqaba biyo ayuu madaxa la geliya, biyahana aad ayuuba uga cabsadaa, naqaska ayaaba ku haafdhegaya. Ugu dambeynna markaa waa ay ka badbaadinaysaa. Ninkii Kaagna markaa waxa uu ku odhanaya, haba yaraatee dhib kuma qaban ale ayaanan markaa ka hay. Maalinkii xigtayna dee waa maalinkii ugu dambeysay iskuulkooda. Kadibna xaflad ayayba qabsanayaan, inantiina markaa waa laga soo casuumaya. Maadaama nolosheeda dagaal iyo feer iyo leg dambe ku qaadatay, makeup yar ayay YouTube-ka kasoo daawanaysa. Ugu dambeyna wax yaroo dambas dambas u eg ayaa ismarinaysa, xataa aabaheed waa uu garan waayey, waanu ku qoslayaa. Sidoo kalena markaa Jonyaal ayaaba u imanaya, waxaanu ku odhanaya, egawale ku yaraa xarunta lagu seexin jiray ayaabaad u eg tahay. Kadibna bahal yaroo feer ayay ku aaminsinaysa dhug. Ugu dambeyna markaa xafladii ayaaba la gaaraya, laakiin maxay kugu taalaa, Kaan waa soo habsaamaya. Sidoo kalena waxa odhanaya, shaqa ayaa igu soo baxday. Arrinkana waa uu ka xumaanaya. Jonyaalna waxuu rabay arrin khaasa inuu iyada u sheega maadaama jeceliyey. Iyaduna waxay ku odhanaysaa, waar iga fogow, saaca laga bilaabo moodkaygu maba hagaagsanaba. Kadibna markaa waa uu xanaaqaya, waxaanu odhanaya, adeerta ninkan isagaa iska maqan, xafladaada madaxa ku degso. Waxay ku odhanaysaa, inagu haba yaraatee kalama teginin, mar walbana markaa waan iska warhaynaa, laakiin isaga waxaan u malaynaya inaan dibba waarkeena. Ugu dambeynna markaa waa isaga soo baxaysaa meesha, mise Kaanga ayaaba ka hor imanayaba. Waa ay farxaysaa, waxaana ku odhanaysaa, ciidankii halkan ayaa ay joogaan. Sidoo kalena maalinkii sawirka ay wadagelayeen waa uu ka maqnaa, stiikarkiisii ayay sawirka dhex dhigtay. Ugu dambeynna waa ay soo dhaweynayaan. Inantanoo Luul lagu magacaabo ayaaba odhanaysa, aad ayaa ku jecelay, jacaylkaagana kaama qarin karayo. Isaguna waxuu ku odhanaya, dee Luuley, sida walaashii kale ayaaba ku ixtiraama adiga. Marka way naxaysaa, wayna isdaad raacinaysaa, waxayna odhanaysaa, waa runtaa, dhib male. Kadibna markaa xilligii jaamacadda ayaaba la gaadhaya, nolol kale ayayba inantii gelaysa. Mise halkan ayayba arkayna doofaar yaroo kurdad loo soo xidhay. Kadibna waa uu ka nixinaya, iyadiina feedh bay u diyaarsanaysaa isaga feedh yaroo leg. Mise markaa kii iska lahaa ayaaba ku xanaaqaya, waxaanu odhanaya, baashiida rabtay inay la dagaalanto. Iyaduna waxay ka odhanaysaa, adigu yaa kuri doofaartan meesha usoo kaxaysisna? Waxa odhan, aa doofaar ha odhan, waa taydii yarayd. Ugu dambeyna marka waxay ku odhanaysaa, hadal baad haysaa, iga hor dhaqaaq. Isaguna marka waxuu ku odhanaya, ciddaan ahay miyaan aqaanaa? Kamaba hadishiinaysa, feedh ayayba ku dhufanaysaaba. Kadibna markaa daroon ayuu soo qabsanaya, baraf ayuuna rabaa inuu ku duldaadiyo, macal barafkii isaga ayaaba lagu daadinaya. Ugu dambeyna Kaanga ayaa soo gaaraya, kadibna iska tagay ayaa uu ku odhanaya, inanta feerfeerka bilado badan ayay ka sidataa. Markaa waxuu ku odhanaya, dagaal badan looma baahnay, dagaalka badan inaga yaray, lafahaada nagu jijibinaysa inaga daadeelan, caafimaad ayaynu baranaaba inagu. Ugu dambeyna Jonyaal ayaaba casuumiyay, iyaduna markaa Kaanga iyo la balansan ku odhanaysa, Jonyaalow, dee waan ku salaamaya. Isaguna wuxuu odhanaya, dee cagaad leedahay, halkan aniga ayaa fadhiyo, rodo bax. Kadibna markii sidaa u dhaqaaqda ayuuba Kaan ka imanaya. Ugu dambeyna meesha ayay wada fadhiisanayaan, Jonyaalna hilib kale ayuu u dalbaya. Kaliyana marka waxba u cunaya, sida u wada fadhiyaan aragooda ayaaba dhibaya. Ugu dambeyna meesha wuu isaga kacaya, lacagtiina wuu usii dhiibaya, laakiin Kaan wuxuu odhanaya, lacagta uu celiya inanka, aniga ayaa lacagta bixinaya. Labadoodina marka way soo raaceen, waanay wada sheekaysanayaan. Mar qurayna tanoo Linka lagu magacaabo ayaaba kasoo muuqanaysa filimka. Sidoo kalena saaxiiba ayay hayeen, waanaysa aqaaneen. Mise markay inantii Shuushuha sidaa u aragtay, scan degdega ayay marinaysaa, waxaana odhanaysaa, tan yare kaa level sarreysa waa maxay lacagta lahaydba? Kadibna markaa Kaanga ayaa israacayeen, iyaduna markaa dabagal badan ayaa ay ku sameynaysaa, meel kastana waa ka eegaysaa, celiya cadha ayaa qabanaya, habeenkii garoonka si waaliya u cararaysa. Halkan waxayba ku arkaysaa nafarkii doofaarta yar haystay, Song ayaaba lagu magacaabo. Sidoo kale inantan ayuuba la taagan yahay. Isla markii saa usoo istaagtana waxay ogaanaysaa labadooduba inay isjecel yihiin, xiriirna markaa ka dhexeeya. Isaguna waxa odhanaya, nin inantaadan baryahan aad baad ii daba soctahay, nin crush baad igu tahay. Markaana waa ay dhaqaaqaysaa, soo qaba is odhanaya, laakiin bahal feer ayay ku dhufanaysaa mar kale.
Isna waxau odhanaya haddii laguba hadla feerhku muu kaa soo haray. Maalinkii xigtayna markaa tababaro badan ayay gelayaan, ciidan yaryarna waa ay noqonayaan. Ugu dambeyna markaa ninkii Song Hao gaari kaalaskaaraga wata ayaa u imanaya, waxaanu ku odhanaya inaad raacda ayaan u baahanay, iyaduna markaa waa raacaysaa ilaa waa gabadh isku kalsoon ay subtay. Kadibna markaa aqalkii ayaa uu geenaya, iyaduna markaa waxay rabtaa habeenkii dhow wixii dhacay inay ka raali gelisay. Isaguna waxau odhanaya si fiican u dhegeyso, anigu saaca laga bilaabo waaba ku jeclahayba, aniga laftarkaygaba love kuga ahba, waayo waxaa tahay wax yar dadaxa u wanaagsan dagaalyahanada, nashqada walba waa taqaana. Markaa inantii ayaa ay ka fikirayeen, islamarkaana moobilkeedii ayaa soo wacaya, laakiin isaga ayaaba ka qabanaya. Kadibna markaa waxa uu odhanaya ayarta inanta anigu waa jecel, waan danaynaya, anigu waxba haysataan inaan dilaya. Ugu dambeyna waa soo kaxaynaya, jaamacaddiina dib buu usoo celinaya. Doodina markaa isagii ayay dili gaadhayaan. Ugu dambeyna kaaginantii ayaa uu gooni la istaagay, waxaanu ku odhanaya maxaad u raacday ninkan, waad ogtahay cadow yar ayuu kugu yahay, wax kastana waad ka filan kartaa. Iyaduna waxay ku odhanaysaa sidii aan moodayay haba yaraatay mama noqonay, wax yar iska wanaagsan ayaa u noqday. Kadibna markaa wuxuu rabay jacaylkiisa inuu u sheegtay, laakiin codka calooshiisa ayaaba fashilinaysa, way ku qiiqaysaa, wuu gaajoonayaa. Markaana way israacayaan, cunto ayayna wada cunayaan. Bayna markaa meeshii way kasoo baxayaan, wayna wada hadlayaan. Isaguna waxuu ku odhanaya inantii Linga lagu magacaabay aad arkaysay keliya saaxiib ayaan ahay yaraantiina, markaa waan soo wada karnay, labada ayada aabana markaa saaxiiba ayay ahaayeen. Ugu dambeyna markaa waxay kusoo laabanaysaaba jaamacadeedii, sidoo kalena sawir ayaaba laga qaaday markii ay wada taagnaayeen. Maalinkii xigtayna iyadoo iska cuntaynaysa ayaa uu ku odhanaya nafarkii Soonka, anigu love ayaan kugu hayay, waan ku jecelahay, waan kuu sheegay de haddii aad aysan bal ii sheeg midda kale yaad jeceshahay inaadeer. Waxay ku odhanaysaa sheeko yaroo gaaban baad haysaa, mid baan waxoogaa isyar eryana xidhiidhna naga dhexeeya meel maran. Markaa gacan ku taagaysaa, islamarkaana Kaag ayaaba nasiib xumadeeda noqonaya. Kadibna oo ardaydii oo dhan arrinka way wada ogaanayaan, ilaa sawirkii lasoo qarxiyeyna way arkeene. Maalinkii xigtayna tababar ciidan ayaa jiray, laba ayaaba gacmaha ka qabanaya, iyaduna markaa way isdifaacaysaa, feer ayayba ka jaraysaa. Ugu dambeyna markaa macalinkii waa uu ku xanaaqay, inaad saa samaysa looma baahna ayuu ku odhanaya, cadceedda istaag. Cadceeddii ayaa u istaagaya, laakiin labadii nafar u ogolaan maayaan, cadceedda gacmaha uga dhigayaan. Markaa waxay isku dayeen inuu ka qosliya, laakiin haba yaraatay kama qoslin karaya. Markaana orda ayaa lagu odhanaya, waana yaacayeen, laakiin maxay kugu talaa inantii dhulka ayaba ku dhacaysa. Kaagna markaa dhakhtarka ayaa uu degdeg ku keenaya. Inankii Soghaana markaa waa uu ogaanaya inayba dhakhtarka ku jirta, kadibna markaa waa uu imanayaa, ku odhanaya si fiican ayaan garanaya xalimadii waxaan kugu samaysay gudda, anigaa gebigeedaba hawada ku liqaya, islamarkaana qaar yaryar ayaan u diraya. Iyaduna waxay ku odhanaysaa anu daandaansiga ma jecliyo, dulmiga iga bax. Ugu dambeyna markaa saaxiibadeedii iskuulka ayaa u imanaysa Lulu, sidoo kalena markaa John waa uu la joogaa, xabxab yar ayay soo qaadanayaan, bahal yar ayay ku cunayaan, laakiin baashii waa iska diidayay. Sidoo kalena markaa waa Caasho tegi, isla markaana inantii Lingaheeda ayaaba soo kaxaynaya. Ugu dambeyna labadan waa ay ka xanaaqayeen, waxaana rabaan inay ka xaraabaystaan, laakiin iyada laftarkeeda ayaaba ka xanaajinaysa, mise nabar ayaaba soo gaadhaysa. Kadibna waxay odhanaysaa anigu halkan kamaba helinba, marka wayna isaga tagaa. Ugu dambeyna Kaango uu sii kaxaynaya. Shuushuno markaa arrinkaada ayuu u dhibsanaysa, islamarkaana maalinkii xigtay waxayba go'aansanaysaa inayba jacaylkeeda u sheegatay, laakiin sidaaday u soo hor istaagtaba maabkaa ka lumaya, hadalladiina way ka kala yaacayaan. Kalena waxaan arkaynaa ninkii Soonka halkan ayuu madaxa isaga dejisanaya. Marka waxaaba u imanaysa gabadhay hore isku aqaaneen, gabadhan waa nin boos ayaaba jecel. Markuu isku arko go'aan buu qaadanaya, waxaana odhanaya kan waa inaad u dhamaysa. Siyareyd ayaa uu soo dhalaalinaya, afar kaloo timalana waa uu soo kaxaysanaya. Ugu dambeyna ninkii Soonkaha ayaaba soo hor cararaya inantii, kadibna waa ay ka daba imanaysaa, mise waxay arkaysaa luudhkan ku xoomay. Kadibna markaa waa ay difaacaysaa, aad ayayna markaa u garaacaysaa, mise iyadii bir ayaa laga jaraya, isagana bir ayaa lala dhacaya, laakiin waa ay ka guuleysanayaan. Ugu dambeyna dhakhtarkii ayaa uu keenaya, waxaana odhanaya inanta dhaqso badbaadiya. Dhiktoorka intuu sidaa u egayo odhanaya labadiina kii xanuunsanaya, labadiinaba waxaas ba idinka da'aye. Kadibna markaa dhulka ayuuba inankii ku dhacaya, isaga ayaana markaa gudaha la gelinaya, inantiina markaa dibadda ayay iska soo fadhiisanaysa waxoogaa nabarkii marka laga dhayay. Marka waxay go'aansanaysaa inay waxoogaa iska socsocota, Kaanga ayayba wacaysa, mise Linga hadalkeeda marka maqasho moobilka waaba iska dhigaysaaba. Kadibna inankii waa uu soo baxaya, waxaana odhanaya noolaadii kaa fiican maba arag, aad ayaana markaa kuu jecelahay, love ayaana kugu ahay, ugu yaraan i aqbalun. Iyaduna waxay odhanaysaa may, waad iska kaftamaysaa, waad ogtahay xidhiidh ayaan leeyahay. Isaguna wuxuu ku odhanaya waan ogahay Kaang inaad jeceshay, laakiin dee miyuu ku jecel yahay? Yaraatay kuma jecle. Marka waxaa la gaadhay xilligii tababarada caafimaadka ay qaadanaysa. Inantin dhiigga aad ayaa uga xabsataa, dhowr jeer markay dhiigga aragtana kooma ayayba gelaysaa. Kadibna dhigtoorku waxa odhanaya asane xal maaha, adigu waxa loo baahan yahay gebi ahaanba caafimaadkan aad baranba. Ugu dambeyna markaa Jonyaal ayaa u imanaya, waxaan ku oran kaali dhiigga maad ka xabsataa talo, waxaan u malaynaya arrintii inay tahay. Isagoo isla arrintii sheegayaba afka digaagadu gelinaysa, waxaana ku odhanaysaa cun ha hadline. Sidoo kalena markaa meesha Kang ayaa imanaya, iyaduna waxay go'aansanaysa dhiigga cabsidiisa inay iska saarto, islamarkaana dhiiggeeda ayay rabtaa inay si fiican u aragto marka ay tabarucaysa, laakiin Soog ayaa u imanaya, ku odhanaya kaali digaagada ayaa halkan yar ku dhimatay, iyada ayaynu dhiiggeeda eegana, iyadan sheebaadh ku sameynana, haddaanad iyada dhiiggeeda ka xabsan kana ka cabsan maysid. Iyaduna markaa waa ay qoslaysaa. Sidoo kalena markaa Kang ayaaba u imanaya, waxa uu sheegaya gebi ahaanba facultyga in laga saariyo. Iyaduna markaa aad ayay u xanaaqaysaa, maamulkii ayuuna u tegaysaa, waxayna ku odhanaysaa maamul ugu yaraan dadaalkayga iyo ixtiraam.
Ardaydoo dhanba markaa way igu qosli jirtay si aadana. Markaa waan usoo dadaalay habeene dhan ayaanan indhahaas ku qaban, aniga ayaana halkan dadaalkayga ku yimid jaamacaddana, waad ogtahay cidda soo gasha. Markaa ugu yaraan mar kale jaanisisay intan yaree cabsida ay haysana waaba ka baxayaaba. Markaa waa isaga imanaysa markuu fursad soo siiyo maamulihii. Ugu dambeynna Kang waxa ku odhay si fiican ii dhegeyso, adigoo cabsida noocaana qaba maxaabad horto caafimaadkan usoo gashay? Iyaduna hadalkaa waa dhibsanaysaa, waana ka dhaqaaqaysa. Hadalkana markaa waa ay ka goosanaysaa, lagamana hadlaysa. Isaguna cafis ayaa uu ka dalbanaya. Ugu dambeyna markaa way cafinaysaa, waxaan ku odhanaya aniga ayaa ku caawinaya. Kadibna markaa waxay bilaabayaan casharkii. Welibana marka waxau rabaa dhiigga siiro ayr ayara inuu baro, laakiin maxay kugu taala mida isla shaqaynaya inantii dhiig tusaysa, waxayna odhanaysaa dhaawac ayaabay soo gaadhay. Inantii markii dhiigga saa u aragto madaxa ayaaba lagu dhufanaya, waana dawaqaysa, dhulka ayayna markaa ku dhaxaysa. Islamarkaana waxay ogaanay inay liinka soo dirtay. Dambeyna markaa dhakhtarka ayaa la keenaya, waxoogaa unba yara dawaqsaneed, waa ay caafimaadaysaa. Islamarkaana Song ayaaba u imanaya, sidoo kale Kaangna waa u imanaya. Soongna waxaanu ku odhanaya de waxa yara jaamacadaha dhigtay gebi ahaantoodba waa dagastagasta, si fiican ii dhigiso, anigu Amerika ayaan tegaya, Amerika jaamacad ka mid a ayaad dhiganaysaa, halkaas ayaana markaa lagugu sharfaya. Iyaduna markaa way qoslaysaa. Sidoo kale Kang waxa ku si fiican ii dhigeysa, inantan isdhiibka waxa la yidhaa mataqaanaa liiskeeda kuma jiro. Welibana waan hubaa cabsida yare ku jirta inay ka takhalusayso, islamarkaana dhigtoorad laga dambeeya ay noqonayso kaaliska arag. Dambeynna marka waa uu soo kaxaynaya, video ayuuba u shiday. Waxaan ogaanaynaa hooyadeed inayba qaliin ku jirtay, islamarkaana qaliinka ay ku dhimatay. Welibana layidhi dhiigbax darteed ayay u dhimatay, dhiigbaxa darteed ayaba tayar cabsi ka qaadaa wax dhiig laydhaaba. Kadibna markii videogii sidaa u aragtay, may ma daawanaya ayaa odhanaysa. Ugu dambeynna waa ku qasbaya, waxaan odhanaya haba yaraatay hooyada dhiigbax umay dhiman. Si fiican ayayna markaa u daawanaysaa, xaqiiqada ayayna markaa ogaanaysaa. Ugu dambeynna aad ayay u ooyeysaa. Marka waa ay soo baxayaan, islamarkaana softiyo badan ayuu dhibay, mise softiyadii sida istiro isticmaalayay ba arkaysaa shaarkiisa softi ahaanba u isticmaashay. Markay sidaa u aragto waxay odhanaysaa bahalka ii dhib, aniga ayaa gebigiisa nadiif ka soo dhigaya, kaaliska arag nafisiiba. Isaguna waxau odhanaya ma iska daa. Kadibna markaa waxau odhanaya aniga ayaaba ku caawinaya. Maalinkii xigtayna cashar adag ayaaba loo diraya, qof caadi oo dhintay ayaa la odhanaya fur oo ka qaad daboolka, dadkoo dhan ha arkaan. Anoo shushuya ka qaadaysa imika ma waalintiisa waxu wada maamulin. Wuxuu ku odhan hartay isku kaaya cadda inaad cabsanay, haddii kalena meesha isaga tagay. Laakiin cabsida ayaaba ka tan badanaysa, wayna isaga tegaysaa. Sidiina marka way ku diganayaan, waxaana odhanaya tan waaba fuliyid. Mise Song ayaa maqlaya, waxaana odhanaya idinka ayaaba fulaya, war baranbarada xataa waad ka cabsataan, markaas rabtaan inaad dad laydinku aaminay kordha dareer, haddaad mar dambe soo ula hadashaan weydiin dhammaynaya. Dambeyna marka meesha way ka dareerayaan, inankiina waxau ku odhanaya waad ogtahay beritoole xaflad ayaa leeyahay, xafladii dhalasho. Marka weligiiba keligii ayaan qabsan jiray, saa darteed inaad ii camirta ayaan markan u baahana. Iyaduna haya ayaa ay ku odhanaysaa. Kadibna Kaanga ayay la kulmaysa, waxaan ku odhan kaale sidee sida yara fudud jaamacadda ugaga baxdayba? Iyaduna markaa xaqiiqada ayay rabtay inay u sheegtay, laakiin mid yar ayaaba shil gelaya. Kadibna dhankii ka yaraa ayuu u cararaya, waxaan ku odhanaya dhiigga badana ka socday istaaji, iyadu way ka cabsanaysaa, waad ku qasban tahay ayuu odhanaya, waayo labadeena oo keliya ka dhakhtara keerna waxa laga yaaba intayn sii wadno inuu dhinto. Ugu dambeynna arrinkii waa ay fulinaysaa, dhakhtarkiina ka yaraa waa ay geynayaan. Dhigtooradiina way u mahad celinaysaa maadaama xili wanaagsan ka yar soo gaadhsiiyeen. Marka waxau ku odhanaya waa xili dambe, aniga agi raac. Kadibna isagii ayayba raacaysa, nafarkiina moobilkeeda ayaa uu aada u soo garaacaya. Kadibna markaa aqalkii Kang ayayba la yaabaysaa. Sidoo kalena waxay odhanaysaa inantii ugu horreysay xaggan soo galay ayaan ahay, sidoo kalena xaaskiisa mustaqbalka waa aniga. Riyo dhan ayaa ay samaysanaysaa. Ninkii xigtayna markay jaamacadda timaado, nafarkii Soonkaha ayaaba ku odhanaya kaale, xalay toloo dhan waaba kaa fikirayay, waxaabaan islahaa inanta waxbaaba soo gaadhay. Mise wuxuu arkaya Kang kusii xumaynaya, waxaana odhanaya saaca laga bilaabo markii hore jacayl keliya ayay maraysay, imika waxaan diyaar u ah inaan ku guursado, intaa doonto dalba waa kaa bixinaya. Iyaduna waxay ku odhanaysaa keliya taasi riyadaada ha haata, anigu Kaag ayaa jeclahay. Markaana waa ay ka dhaqaaqaysaa. Waxaa lagu magacaaba ninka Soog haba yaraatee sidaa kaga hari maayo. Waxaan odhanaya jas waa hadal nafta ayuuna u keenaya, xataa fasalka waaba lasoo fadhiisanayaaba. Ugu dambeyna markaa egastiisa ayaa arkaysa, markaana way dhibsanaysaa, waxaana odhanaysaa macalin dadkan haba yaraatee waxa waa ka bari kar laana. Kadibna macalinkii waxa uu afka la soo gelayaaba wiilkii ku odhanaya dhaqso fasalka ka bax, laakiin ninka sharciyada waa uu aqaanaa, dhowr sharci ayuuna u sheegaya. Macalinkiina markaa wuuba iska aamusayaaba. Habeenkii marka la gaadhana qolka meydkii ayayba inantan u dhacaysaa si ay markaa nafteeda ula qabsato cabsida badan isaga dayso. Laakiin maxay kugu taallaa, askartii waxay dareemayeen iftiinka meesha ka baxay, mise qoorta markay lasoo yaro eegaa waxay odhanaya khalaas, meyd baa baxsaday. Ugu dambeyna marka meesha waa ay cabsanayaan, wayna iskaga soo yaacayaan. Inantiina marka way soo degaysaa, Kaangna waa arkaya, waxaan ku odhan maxaa sidaa u samaynaysa? Iyaduna waxay odhanaysaa dee tii yari ma rabo, casharada buugtii ma anfacayaan, practicalka inaan indhahay ku arka ayaan raba. Isaguna wuxuu odhanaya aniga ayaa maanta kadib ku caawinaya. Isla halkan ayaaba kula ballamaya. Maalinkii xigtayna saaxiibadeed ayayba la fadhiisanaysa, mise marka waxaaba lasoo heshiinayaba nafarkii Song ahaa. Waxaanu ku odhanaya waan ogahay mobil yaro dagastagasa ayaad sidataa, mobil yaro kaaliskaaraga ayaan ku iibinaya, laakiin waxaan kaaga baahanay labada kulankooda inaad baajiso. Iyaduna markaa xanuun aan jirin ayay sheeganaysaa, saaxiibadeedna iyada ayay la joogaysaa, sidaas ayay kaga baaqanaysaa. Markiina isagoo meeshii jooga ayayba askartii qabanaysa, waxayna odhanaysaa isaga ayaaba meeshan gala, waxanba ka dambeeya.
Dambeyna markaa Lingi waxayba arkaysaaba inantii, waxayna ku odhanaysaa dhibtan oo dhan adiga ayaa kaan u geystay, darta ayaaba maanta dhibtan u maraya. Kadibna waxay ogaanaysaa ballanta ay meeshii kula gashay. Kadibna dhankii ayay u tegaysaa, isagii ayayna marka la kulmaysaa. Isaguna wuxuu odhanaya wax kastoo lagu sheegay ha aaminin, dhib male, wixii dhacay way dhaceen, marka inaad ka murugooto. Kadibna Shuushu saaxiibadeed mobilkii loo keenay dhulka ayuu kaga jabay, waxaana odhanaysaa waa ciqaabta wixii aad geysatay. Ugu dambeyna Soonkii ayay la kulmaysaa, waxaana lasoo hoo qaada mobilka, waxaasoo dhanna marka adiga ayaa u sababa. Laakiin Linga ayaaba maqlaysa, kadibna gacanta ayay soo qabanaysa, waxayna u keenaysaa inantii Shuushu aad, isla markaana Shuushu ayayba marka aada u xanaananaysaa. Sidoo kalena marka way tuuraysa Luluna, waxay ku odhanaysaa sida saaxiibadii u taaban karaysa. Jonyalna waa uu arkay, waxaanu ku odhanay lacala haddaa wan saacad xalima ahaan laha hawada ayaa kaa qarin laha, hawada mabaad neefsateenba. Ugu dambeyna markaa Kang waa uu arkaya, waxaanu ku odhanaya jas inagu asxaab hore ayayna hayn, loomana baahna inaad sidaa u dhaqanto, jooji waxaas waa dhaqan xumo, inantana sidaan howla dhaqmin. Ugu dambeyna marka waa isaga dhaqaaqaya, kadibna inantii Song ayuu tegaysa. Xaqiiqadii markuu ogaatay, waxaana ku odhanaysa waryaha ilee nafarku ga-ay ayaa tahay, marnaba sidaan inaad u xuntay maan moodaynba. Isaguna wuxuu ku odhanaya jacaylkaaga iwaaday, jacaylkaaga dartiina wax walba uu samayn karaa, anigoo keliya ayaa ku leh. Kadibna marka waxay ku odhanaysaa haddaba maanta ayaaba suukan dambaysay, riyadaadaana isaga jirba. Ugu dambeyna marka way isaga tegay. Samseyn oo kale wax wada dhigtaan oo Daani lagu magacaabo ayayba hooyadeed xanuunsanaysa, dhakhtarka ayayna ku jirtaa, iyaduna marka aad ayay uga naxaysa, sidoo kalena way caawinayaan, wehel ayayba u noqonaya. Laakiin inanta xaqiiqada oo dhan ayay ogtay, waxaana ku odhanaysaa dhib kastoo kugu dhacayba waxaa ka dambeysayba Linga. Intaana markay maqashay ciil iyo cadha ayaaba qabanaysa, Linga ayayna markaa raadinaysa. Ugu dambeyna way qabanaysaa, gebigeediiba kor ayuu qaadaysaa, ku odhanaysa markaad ogaatay inaan dhiigga ka xabsada ayaad sidan oo dhan samaysay, son waa maxaan kaa haleeyay sidan iu samaynaysa, waa la gaadhay adiga xilligan gidaarka kaa dhex saar laaba. Markaana dhigtoorka ayaaba imanaya, waanu ku xanaaqaya, waxaad wadda jooji ayaaba ku odhanaya inantii, laakiin markaa way xanaaqsantay. Sidoo kalena markaa Kang ayaaba imanaya. Ugu dambeyna markaa waxau odhanaya waxoogaa waxaa loo baahan yahay inaad isdejiso, sidaasoo dhanna markaa inaad u cadhooto maaha. Markaa waxay Lingi u geysato dhan ayay u sheegaysaa. Sidoo kalena wuxuu ogaa iyadu number one ka ahayd oo ay ka dambeysay markii inantan meydka loo keenay, iyada ayaa qorshaha meydka soo dejisay. Waxa uu ku odhanaya Linga u malayn maayo inay iyadu waxaa samaynaysa, si fiican ayaa u aqaana. Iyaduna markay aragtay inuu noolahan iyada difaacaya ayayba arrinkaa ka xanaaqaysaa, markaana waxay ku odhanaysaa now kala kaxee, wayna isaga dhaqaaqaysaaba. Saaxiibayaal, halkaas ayay xalqadeenii labaad ku eg tahay. Waxaan rajeynaya inaad ka hesheen. Fadlan haylow inaad like tiraa, subscribe tiraa, share tiraa, comment qurux badan aad ka bixiso. Nabadeey. Iskuulkana waa ay wada dhigtaa, nafta ayaa u keenay. Waxaanu ku odhanaya weli sidii inaad yar tahay, 2 jir tahay ayaa uu aabbahaa cuntada yareed nacbad kugu qasbaya, kaale iska arag. Markaa way ku xanaaqaysaa, waxaana ku odhanaysaa noolahaaga yar ilaan daanka horto kaa madoweymayo, iga hadhi maysid. Isaguna waxa odhanaya ah hadda xariif ayaa noqday, 10 jeerun baan kuu gabinaya, maadaa soo gaadhay mise feedhintay duubtaa ayay isha kaga fadhiisanaysaa. Isaguna waxa odhanaya haddaan ku daayay nafta ayaaba kuu keenayaaba.